Ma doonaysaa in qof kastaaba sida aad jeceshahay inuu sameeyo, sidoo kale qof kasta aad ka gaadho danta iyo ujeeddada aad leedahay? Sidoo kale ma doonaysaa inaad wax badan ka ogaato xaqiiqada iyo runta? Haddii aad talooyinkan qaadato, waxaan ku hubaa inaad wax badan ka faa'iidayso. Haddii aad ka shakito qof inuu been kuu sheegayo, keliya hadalkiisa dhegeyso, laakiin inta uu hadalka ku wado waxa aad samaysaa indhaha indhaha u saar oo meel kale ha fiirinin, adigoo aan dhaqdhaqaaq badan iyo xarakaad badan samaynaynin. Qofkaasi sidaasi unu eeg oo warkiisa dhegeyso. Waxaan ku hubaa qofkaasi hadduu been kuu sheegayo inuu cadaadis badan dareemayo, sidoo kale uu khalkhalayo oo uu salsalayo oo isku dhex daadanayo oo is odhanayo malaha waa lagugu fahmay oo hadalladii aad tiri qaar ayaa la fahmay. Sidaa daraaddeed qofkaasi eegmadaa badan aad eegtay waxay u sababaysaa qofkaasi inuu cadaadis badan dareemo, xaqiiqadana uu bannaanka usoo dhigo. Qaacidani waa ta ay adeegsadaan dadka u tababaran inay dadka bannaanka uga soo saaraan runta iyo xaqiiqada. Ma doonaysaa inaad ogaato qof asxaabtaada ka mid ahi inuu ku necab yahay? Keliya waxaad u sheegtaa uun in xaalad dhibaato ahi ay kula soo diristay. Haddii qofkaasi ka badan siduu kula soo hadli jiray kula soo hadlo ama kugu yimaado, xaaladiina uu kugu soo celceliyo, sidoo kale uu markasta jeclayso inaad xaaladdii u faahfaahiso, meeshay maraysana aad u sheegto, waxaad ogaataa qofkaasi inuu ku necab yahay uuna doonayo in xaaladdu kula sara tagtay oo waayuhu ka xaadhanayeen kale inuu ogaado qofkaasi inuu doonayo. Qorshaha ku darso qofkaasi inuu ka mid yahay dadka ku necab ee dunida ku nool. Ma doonaysaa in qof sameeyo sida adigu doonayso? Qofkaasi waxba ha amrin, keliya waxaad ku tiraahdaa uun sidaasi ma samayn kartid oo ma awoodid oo aniga ayaa huba. Waxaan ku hubaa qofkaasi isagoo kugu cariigsanaya oo doonaya inuu awoodiisa ku tuso inuu samaynayo sida aad ku tiri ma samaynayo. Sidaa daraaddeed qofkaasi wuxuu sidaasi ku sameeyey dantii iyo ujeedadii aad lahayd adiga oo aan wax amara siinin. Ma rabtaa inaad qof wax weydiisato, qofkaasina waxaa sidun uuna kuu diiday? Keliya marka ugu horeysa qofka waxa aad ka doonayso si toosa ha weydiisanin. Waxaad weydiisataa waxa aad ka doonayso wax ka muhiimsan. Tusaale ahaan, adigoo baaskelad ka doonaya waxaad weydiisataa gaari. Marka uu kuu diida ama kugu warwareegana, waxaad ku tidhahdaa haye waaye, waxaa kale waa isii, adigoo wixii uga dhigaya aad iminka ka qaadanaysay waxaadan u baahnayn, laakiin waxa aad u baahnayd waxa ahaa waxaa dambe ee ka hore waxaad ku bislaysanaysa uun waxan dambe ee dantaadu ahayd. Markaasi qofkaasi way adagtahay inuu laba jeer wax kuu diido. Waxaa dambe 99% waa uu ku siinaya. Ma doonaysaa inaad ogaato sababta ay dad mararka qaar ma dhacdaa in adigoo meelaha jooga inuu qof saa ku eego oo uu si adag kuu fiiriyo oo aad qofkaasi fahmi weydo sababta uu sidan kuga eegayo? Haa, way dhacdaa badanaa. Haddaba keliya waxaad samaysaa qofkaasi oo aad ku samaysaa keliya lugihiisa uun saa u fiiri, marmarna kor u fiiri. Waxaan ku hubaa qofkaasi inuu shakiyi doono, meeshan uu ka dhaqaaqi doono, eegmadana uu kaa deynayo. Sidoo kale ma kugu dhacdaa marka aad marayso meelaha saxmadda ay dadku badan yihiin inaad dadka isku dhacdhacdhaan oo dadka aad ka leexleexato? Haahey, waa ay dhacdaa. Keliya waxaad samaysaa dadka ha eegin, taas ayaa sababaysee hortaada uun eeg, meesha aad u socoto uun eeg, dadku iyaga ayaa ka.